War degdeg ah: Somaliland oo ciidankeeda qalabka sida militariga, gaar ahaan kuwa dabaabaadka xooggan wata ee tababarada sare qaba, ku daabushay xadka uu Somaliland uu la wadaago Jabuuti. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, daawadayaasha sida tooska ah inoogu xidhan ow, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda xuduudda. Imise ciidan ayaa gaaray iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socda iyo goobaha la geeyey? Warbixin xasaasi ayaa arrintan kusoo gudbin doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, oo sheegay inaysan marnaba ka aamusi doonin, fiirsan dooninna dadka lagu dilaayo laguna xasuuqayo Saylac. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, Geyle oo usoo hilinaya beeshiisa Ciisaha. Warbixin xasaasi ayaa arrintan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa. Maxaa ka cusub dagaalka Awdal ee Somaliland iyo sidoo kale beeshaasi? Warbixinadii ugu dambeeyey halkan ayaa kusoo gudbin doonaa. Mahiilo Gudabiirse ayaa halkan markaasi kusoo biiraysa dagaalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, like gareeya, share gareeya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina. Qaybta hoosena waxay idinla tahay noo dhaafa. Balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa, maadaama aad daawada soo gashay, inaad muuqaalka noo like gareyso, sidoo kalena aad noo sii share gareyso. Waayahay, haddii aynu ku bilowno, Somaliland cutubyadeeda ciidan ayay soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Jabuuti, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey qulqul aada u xoogan oo ciidamo markaasi dhinaca Jabuuti ka imaanaya ay kusoo qulqulayeen gudaha xadkaasi, sida wararka aynu helayno aynu markaasi tibaaxayaan. Warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in Somaliland ay ciidan xoogan ay geysay xadka ay la wadaagto dalka Jabuuti, halkaas oo lasoo warinayo in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan. Wararku waxay sheegayaan in ciidankan oo dhowaan ku sugnaa magaalada Gabiley ay markaasi labadii maalin ee lasoo dhaafay ay gaareen deegaanka Low iyo Cadde oo dhaca cirifka shishe ee gobolka Awdal ee markaasi Somaliland dhaca. Ilo dadka deegaanka ah ayaa ku waramaya in la arkayay ciidanka oo markaasi waa kuwa Somaliland oo wata dabaabaadka dagaalka, gaar ahaan kuwa markaasi gawaarida dagaalka ah ee qofilan ee markaasi gaashaaman, iyo sidoo kale hubka noocyadooda culculus oo iyagu markaasi u boqolaya ama u socdaalaya dhinaca xadka ay la wadaagaan Jabuuti. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga Somaliland, Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida, ayaa sidoo kale la sheegay inay ciidanka ka sagootiyeen magaalada Gabiley ee markaasi ka mid ah magaalooyinka aadka u quruxsan ee Somaliland. Xogta ciidankan ayaa aada loo qariyey, waxaana markaasi ilaa hadda la xaqiijin karin tirada iyo awoodda hubka ay wataan, inkastoo dadku ay ku qiyaaseen cadad ciidan oo gaaraya ilaa iyo 5000 markaasi inta ka hoose, sidaasi oo ay markaasi tusaaleynaysaa inay yihiin cutub ama ciidan aada u xooggan oo cadadoodu markaasi guuto lagu tilmaami karo. Somaliland iyo Jabuuti midna kama aysan hadlin dhaqdhaqaaqyadan aadka usoo kordhaya ee cusub, laakiin waxay ku soo aadaysaa xilli mawjado xasarada ah ay markaasi maalmahan laga soo tabinayay gobolka Awdal ee markaasi dhaca Somaliland, tiyo ay markaasi ay dheer tahay in isku dhacyo ay soo wajaheen waa dhinacyada Ismaaciil Cumar Geelle, Cabdiraxmaan Ciro ama xukuumadaha Jabuuti iyo sidoo kale Hargeysa. Waxaa dhaqdhaqaaqan ama daabulidda ciidankan sidoo kale ay kusoo beegmaysaa xilli muuqbaahiyaha Alcarabiya uu isna uu baahiyey xog sheegaysay in koox diidan Somaliland midnimo doon ah ay dariir ku dhex marayso militariga Somaliland qeybo dhaca gobolka Awdal. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha markaasi Jabuuti, ayaa isna sidoo kale hadlay. Waxa uu sheegay inaysan marnaba fiirsan doonin dhibaateynta markaasi ee ka socota gobolka Saylac. Hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu markaasi ka hadlayay goob fagaaro ah oo uu la hadlayay ama uu khudbeynayay dad, kuwaas oo markaasi kala hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi ku saabsan dhinacyada ishaysta ee Somaliland iyo sidoo kale markaasi kooxaha kale ee beesha Ciisaha kasoo jeeda ama qabaylkaasi. Waxa uu sheegay in Somaliland ay ku kacayso tacadiyo, weerar markaasi bareer ah, iyo in markaasi dadka beeshaasi hadda xasuuq uu ku socdo, dhibaateyn ay ku socoto, dilal markaasi uu ku socdo, isagoo uu sheegay inaysan fiirsan doonin, gacmaha aysan ka laaban doonin. Somaliland waxay u aragtaa kooxdan ama qabiilkan maleeshiyadiisa ee hubeysan kooxo maleeshiyaad ah.
Sidoo kale arbushaysa nabadda Somaliland, iyadoo ka hortegaysa, sidoo kalena dagaallo ay ku dhex mareen, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac, halka beeshu ay markaasi ay doonayso in ay samaysato maamul Muqdisho looga dhawaaqay magaciisa oo ahaa Guban State, taasoo ay u muuqatay in gadaal ay ka riixayaan dowladaha Soomaaliya iyo markaasi Jabuuti. Sidoo kalena Somaliland ay markaasi u arkayso arrin khatar ku ah marka la fiiriyo jiritaankeeda iyo in markaasi ay sii ahaato jamhuuriyad si weyn dunida uga gadda nabadda iyo xasiloonida iyo doorashooyinka hufan ee qof iyo codka ah ee sida toosan markaasi loo baxsho. Taasi waa waxyaabaha ugu waaweyn ee Somaliland caalamka ay ka gadaysay muddo markaasi 30 sano markaasi ku dhow ama kor u dhaafaysa ay dhahdeen. Si kastaba xaaladda noqoto, tallaabooyinkan ee hadallada ka soo yeeray Ismaaciil Cumar Geelle waxay tusaaleyn u yihiin in ay Jabuuti ay markaasi ay doonayso in faragelin toos ah ay markaasi kusoo sameyso marka la fiiriyo waxyaabaha ka socda Saylac iyo sidoo kale gobolkaasi Awdal. Isku soo wada duubo, dhinacyadan ayaa si weyn markaasi iskugu hayay arrimo siyaasadeed, isdiidooyin ayaa dhexmaray. Waxay sidoo kale Jabuuti la safatay Soomaaliya markii ay taagneyd arrimaha Israel. Waxay sidoo kale Somaliland iyo Jabuuti isku hayeen arrimo dhaqaale oo ay kowa ka tahay suuqa ugu weyn ee Jabuuti hadda ay haysato, Ethiopia oo ka adeegata dekedda Jabuuti, iyadoo Somaliland markaasi doonaysa in ay si toosa Ethiopia ugu wareejiso dekado ay maalgashato oo ay sidoo kale si toosa alaabaheeda ugula soo degto, taasi oo khatar ku ah marka la fiiriyo Jabuuti inay weyso suuq 120 milyan cadad markaasi dad gaaraya looga adeego. Isku soo wada duubo, xaaladahan soo cusboonaaday ee dhinacyada ayaa waxay markaasi ay hadda ay ku soo siqaysaa ama ay imaadayba xilli dagaallo gacankaadal ay markaasi ka jiraan qeybo dhaca gobollada maamulkaasi Somaliland, iyadoo Somaliland si weyn u dafirtay warka sheegayay in kooxa midnimo doona ay markaasi ay gadaal ka taagan yihiin. Sidoo kale weli dagaalada waa ay socdaan u dhexeeya beelaha markaasi Ciisuhu iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo la sheegayo in goobihii shalay lagu diriray ay xalayto deganaayeen, mar kalena maanta markaasi dagaallo ay ka dhaceen. Waxay wararku sheegayaan in wicitaano telefoon oo dhexmaray ugaaska guud ee beesha Ciisuhu iyo madaxweyne Somaliland Raxmaan Maxamed Ciro ay noqdeen kuwo fashilmay, sidoo kalena hanjabaadyo hawada laysu mariyey, iyadoo ugaasku uu markaasi dalbaday in militariga Somaliland ay ka baxaan gobolka Awdal iyo Saylac qeybaha beeshiisu ay ka degan tahay, taasoo Somaliland si weyn u diiday. Waxay wararku tibaaxayaan in isbahaysi cusub hadda uu samaysmaayo oo ah in dhinacyada isdiriirsanaa ee Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciisuhu ay markaasi israacaan oo ay markaasi ay noqdaan dhinacyo iyagu markaasi hadda u midooba sida ay gobolka kaga saari lahaayeen dhinaca Somaliland iyo militarigeeda, halka hogaamiyaha Somaliland oo khatartaasi dareensan uu ciidamadii ugu badnaa uu kusii daabulayo dhinaca magaalooyin dhaca gobolkaasi Awdal ee Somaliland. Isku soo wada duubo, xaaladahan waxay khatar ama mugdi weyn ay ku yihiin marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada xooggan oo ay markaasi Somaliland ugu jirto siday markaasi dunida ugu iibgeen lahayd aqoonsi inay hesho, dowlad madax bannaan ay tahay, sidoo kalena xaaladaheedu ay markaasi isbarbar socdaan ama ay u wacan yihiin. Waa hagaag, inta aan jeclaan aan ku dhaafno wararkeena. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, like-tu waa inoo muhiim, noo like garey. Haddii aad soo gashay muuqaalkan oo aad play garaysay daawade, fadlan waxaanu ka codsanaynaa muuqaalka inaad like-ta noo taabato. Like-tu wax weyn ma aha, laakiin waxay noo sahlaysaa annagu inaan markaasi muuqaalkeenna uu dad badan gaaro, saaxiibo sida adigoo kaleana ay markaasi nagu soo biiraan. Si aad u hesho wararka ugu waaweyn ee markaasi ka taagan Geeska Afrika, fadlan daawade nala soco, halkanna subscribe saaro si aad u hesho wararka ugu dambeeyay adigoo gambaleelka furanaya. Nagu soo biir, aragtidaadana qaybta hoose noogu dhiibo daawade. Mahadsanid. Halkan waa Kasmada Wararka.